Munaasabadan oo daahfur u ahayd xarunta cusub ee Royal Muslim Primary School uu ku yeelanayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gurceel, bahda waxbarashada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, waalidiin ubadkooda ka diiwaan geliyey xaruntan iyo xarumaha kale ee iskuulka. Royal Muslim ayaa ah iskuul bixiya waxbarashada nidaamiga ah ee ku salaysan nidaamka waxbarasho ee dalka Kenya, kana diiwaan gashan wasaaradaha waxbarashada Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana ardayda dhigata xarumaha iskuulka Royal Muslim ee Soomaaliya ay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo weliba kan sare ay la geli doonaan ardayda wax ka barata gudaha dalka Kenya. Ustaad Yuusuf Sheekh Axmed, maamulaha sare ee iskuulka Royal Muslim, oo sharaxaya qaybaha waxbarashada ee xaruntooda cusub, ayaa guul weyn ku tilmaamay in shaqadii ay kasoo bilaabeen Nairobi, soo martay Muqdisho, ay maanta joogto magaalada Gurceel. Waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan inay xarumo kale ka furaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Baydhabo.
Iskuulka Royal Muslim marka siduu u shaqeeyaa? Royal Muslim Primary School wuxuu ku baxaa horta systemka Kenya ku baxaa, si dhammaystiran uu ugu baxaa. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenyana aqoonsiga koowaad ka haysanaa, maadaama xarunta koowaad ay Nairobi ku taallo. Marka Muqdisho nimidna, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayadana ka qaadana aqoonsi kale si aan waddanka uga shaqeyno. Marka aan dhehayno marka Kenya system full ayaan barnaa, macnaheedu waxaa waaye curriculumka ama systemka waddankaasi uu dejiyo carruurtiisa loo dejiyo aan isticmaalnaa. Markaan waddanka nimid waxaan ku darnay social studyga ama cilmiga bulshada, si ay ilmihii u bartaan juquraafiyadda dalkooda iyo wixii la xiriira. Ardaygu markuu soo gaaro imtixaankii dowladda, waxaan sameynaa galaaska sideedaad iyo galaaska afaraad ee form fourka waa inay Nairobi tagaan, imtixaanka xaggaas kusoo sameeyaan. Markay imtixaanka sameeyaanna, shahaadadii ardaygii Nairobi jooga uu qaadanayo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Haddana way dhacday, way soo qaateen laba dufcadood oo noo baxday oo sanadkii hore iyo sanadkii ka horreysay. Aan dhehe sanadkii hore laba mara imtixaanka Kenya la sameeyey, haddaa la socotiin, noo soo sameeyey. Waxyaabaha aan barno marka, maadooyinka laga baro iskuulka oo laba qaybood waay. Maadooyinka aan bixinno sida caadiga ah waa mathka, Englishka, literacyga, oo ah ilmihii inay bartaan inay waxna qori karaan, waxna akhri karaan. Asalna waxaa inoo ah ardadeenna ay ku baxdaa oo fasalladeenna ku baxaan iyo casharada dhan Englisha ku baxaan. Kiswahiligan sidoo kale barnaa. Waxaan rajeynaya hadda dowladda Soomaaliya waxay ku biiri rabtaa la dhahay, laga shaqeynayaa in East Africa Community lagu biiro. Marka iskuulkeena qeyb weyn uu ka qaadan doonaa integrationkaas, maadaama Kiswahili uu yahay official languageka East African ay ku hadlaan, East Africa Community. Waxaan kaloo barnaa SST-ga iyo scienceska iyo maado la yidhaahda IRE. Qaybta islaamiga waxaan bixinaa maado la yidhahda IRE, oo Islamic Religious Education la dhaho, Ingiliisha ku qoran tahay, laakiin waxaa la baranayo waa Qur-aanka tafsiirkiisii iyo siiradii Nabiga calayh salatu salaam, iyo sidoo kale waxaa lagu baranayaa iyo xadiidkii Nabiga calayh salatu salaam, ayadoo Ingiliisha, Carabi kadibna Ingiliish lagu tafsiirinayo. Qur-aankan sidoo kale barnaa.
Galad oo ka mid ah waalidiinta ay ardadu u dhigtaan xarunta Royal Muslim School ee magaalada Muqdisho ayaa ka warramay isbeddelka waxbarasho ee carruurtiisa.
Waxaan ogaada marka inaan anigu iskuul u dhigo maahane inaanan Gurceel ku hoyi karin haddaan anigu iskuul u dhigayn. Sababta waxaa waaye, haddii aan lagu lahayn cunugaagu waa dhacay, kaalin lagu galay, waxaasuu ku liitaa, akhlaaqdiisaan waaye, macnaheedu waxa waaye qofkii aan wax aqoonin oo ilmihiisa iskuul geeyana dee imtixaan ma fiiri karo, isaguna waa iga sii daran yahay. Meeshaas waxaa iga soo baxday inaanan halkaan ilmahayga aanan ku hoyi karin haddaan awoodo inaan iskuul geeyo kale. Waan tegey, waan fiirfiiriyey iskuulladii magaalada ku yaallay. Waxaa ii soo baxday Royal inaan geeyo. Waxaan ku guuleystay inaan ciyaalkayga anoo halkan joogo inaan la socdo xaaladooda. Waxaa dhacday gabar yaroon dhalay inay cunug ay daqartay iskuulka dhigtay. Fariinaa ii soo dhacday, waxaa la yidhi gabadhaada cunugay daqartay. 2 maalin 3 maalin kadib fariinaa ii soo dhacday, waxaa la yidhi waa laga saaray systemka, xal waa la xalliyey.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa Royal Muslim School ku ammaanay go'aanka ay qaateen ee xaruntoodana looga hirgeliyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Saaxiibaday inaan u mahad celino, wakti iyo maalkooda ay u horeen deegaanka inay wax ku soo kordhiyaan. Waxay taas fariin u tahay saaxiibo badan oo heli kara jaanis ay maanta dadkooda wax ku soo kordhiyaan, bannaankana la jooga. Waxaan rabnaa inay ka fakeraan inay sameeyaan. Qof walba oo magac leh Wuxuu magac ka yeelanayaa ama uu ku weynayaa bulshadu ku dhashay ama ka soo jeedo ayuu ku abtirsanayaa, ayadoo magaca ay yeelto qayb ku leeyahay. Qofka hadduu si kasta standard u yahay. Waxaan rabaa waqtiga gaaban, warkiisa la gaaban, waa soo gabagabeynayaa. Saaxiibaday, sharaf iyo karaamo iyo ciise aad naga mudan tihiin. Sida dadka reer Galmudug ama dadka reer Gurceel khaas ahaan aad amaalka ugu gasheenna, amaalkiina way ogyihiin.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalim ayaa ugu dambeyn gacmo furan ku soo dhoweeyey furitaanka xarunta Guraceel ee Royal Muslim School.
Waxaan rajaynaynaa waxbarasho ka taya badan, ama aan dhihi karno waxbarasho taya leh ayaan inka sugaynaa haddii Ilaahay inama dhehayna hadda waxaad tihiin waxbarashadiin ma ina ammaanayno, laakiin sanad kadib ama waktiga maanta aan joogno waqtiyada ku xiga ayaan qiimeyntiina samayn doonaa. Markaan ilmaheenna iyo carruurta ay yimaadaan aan ka dareenno sida ay wax u barteen, ammaantiinu markaasay noo bilaabane. Laakiin galabta waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guraceel.